Meel waata lahu isaga jannatun beer hum yaakulu ka cuno minhaa beerta. Wa qaala daalimuun, dulmi falayaalkii waxay yidhahdeen, saxaabtay la hadlayaan, in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan ilaa rajulan nin ma aana wax kale, masxuuran la falay. Undur rasuul Allow, fiiri kayfa sida ay darabuu u yeeleen laka adiga alamtaala maama ay kugu maamaahayaan, majnuun iyo saaxir iyo Kaahin iyo muftar iyo waxaan ku qabanin. Fadalluu lume, falaa yastadiicuuna kari maayaan sabiilan wada lagu hanuunow. Tabaaraka aladii inshaa. Waxaa marka laga jawaabaya dareerahooda ama muqtaraxaadka iyaga ay tilmaameen ee ruuxaas maa loo yeelo. Kolka waxa nabiga loo yeelaa ka fiican waxay tilmaamayeen. Qaala tacaala, Eeba wuxuu yidhi subxaanah, tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii inshaa, alladii Allah inshaa hadduu doonay jacala yeelay laka adiga rasuulka khayran wax ka fiicnaan badan min daalika waxaanay sheeg sheegeen oo nabi buu kaa dhigay, rasuul buu kaa dhigay, khayru khalqillaahi buu kaa dhigay, jannu Eebba kuu darbay. Iyagu guri bay tilmaameen, guryayaal badan. Qaa'ima aati Muxamadan alwasiila wabcathu maqaaman maxmuudan alladii wacadta. Alwasiilatu baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa jannada meel ka mida, laa tanbagii ilaa licabdi waaxidin buu yidhi, hal addoon ayaa mudan, nin labaa tegi maayo. Wa arju an akuuna huwa, inaan kaas noqdana waa filaya. Faman sa'ala Allaha liya alwasiila, qofkii Ilaah ii weydiiya oo yidhaa aati Muxamadan alwasiila, xallat lahu shafaacati. Marka wasiila yaa loogu talagalay, iyagana waxoogaa beesa iyo in makataan ay tilmaamayeen. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii Allah in shaa hadduu doono jacala yeelay laka adiga khayran wax ka fiicnaan badan min daalika waxaanay sheeg sheegayiin, jannaatin beerayaal iyo Eebba ku yeelay iyaga, aw takuuna lahu janna, hal beeray sheegeen, jannaatin beerayaal ay tajrii socoto min taxtiha guryaheeda geedaheeda hoostooda alanhaaru caano iyo malab iyo khamro iyo biyo ay socdaan. Wayajcal yeelay laka adiga gurigay sheegeena qusuuran, jamca wey, sarayaal fara badan. Marka waxaan ay sheegayeen wuxuu Eebba kuu sameeyey ayaa ka daran. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Kolkaa wixii lagugu talagalay adduunba wuxuu qaada maaha. Kolkaasaa iyagii warkoodii inta la baabi'iyey la sheegay dhiiranaantan ayaan Alle ka shiixayn, ayaan rasuul ka shiixayn, ayan diina ka shiixayn. Maxaa ugu wacan? Bal kadabuu, waxay beeniyeen bisaacati, saacaddii qiyaamay beeniyeeno. Waxay taagan yihiin aidaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuusuuna khalqan jadiidan. Ma intaan dhimano dhulna lagu duugo lafiya ludba dhammaano aan dad noqonaynaa haddana? Bal kadabuu, waxay beeniyeen bisaacati, saacaddii qiyaamay beeniyeen. Yaa Rabbi, saacadda dadka beeniya maxaad ugu tala gashay? Inay baadinimo ku sugan yihiin. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca la fii dalaalin baciid. Waa ogaanay, laakiin waxaa loogu talagalay dhegayso. Wa actadnaa, waxaan u darabnay liman dadka kadaba bisaaca qiyaamada beeniyey saciiran naar hurayso madanta ah, weligeed yaalee waa huraysa, maray damaysa male. Naartaa marka haliilka iyo hamuunyada iyo hilowga ay u qabto dadkaan beeniyey, idaa goorta ay ra'ad aragta naarta hum kuwaan beeniyey min makaanin meel hadday ka aragto baciidin fog, samicu waxay maqlayiin lahaa naarta loo darbay tagayudan cara iyo gurxan iyo wasafiiran hinraag. Hadduu libaaxa wax kuuraayo ukulaashaanba loo adkaysan karin intayn soo boodin. Kolka intaad micyaha isku listo, saynta keliyaha ku dhufato, buuxdo, gadaalaad u joogsayn naftaada. Idan sidii oo kale markay aragta dadkan qiyaamada beeniyey ay gurxan iyo guux iyo hinraag iyo qamaamo isku daraysa. 70,000 malag waxay ku xidhan tahay 70,000 zimaam, 70,000 oo xarig baa ku xiran. Halkii xarig meeqaa isla haysa? 70,000.